Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba ku soo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada waa barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba maanta oo kale aan idinkaga soo tabinno xarunta dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaadna ka dheehaataan telefishinka Universal. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada toddobaadkan guud ahaantiinba daawadayaal waxa aan kaga hadli doonaa siyaabaha kala duwan ay wax u bartaan dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sida aan wada ognahay, dunida guudkeeda waxaa ku wada nool dad naafa ah iyo dad Ilaahay uu lixaadkooda u dhammaystiray. Labadaasi nooc ay bulshada isugu jirtana waa kuwa u siman dunida guudkeeda wax u qabashada horumarinta bulshada iyo naftooduba. Wadamada qaar ee dunida waxaa laga sheegaa in ay dadka naafada ah ku dhibaataysan yihiin. Dalkani Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka ay dhibaatada ku duloodeen, islamarkaana inta badan dadka naafada ah laga sheego xaalado ba'an oo ay ku nool yihiin. Soomaaliya oo lagu tiriyo wadamada ay la degeen colaadaha, abaaraha iyo faqriga ayaa dadka naafada ah ama bulshada lixaadkooda oo Alla uusan u dhammaystiran waxa ay u nool yihiin siyaabo kala duwan. Tan iyo markii ay dhacday dowladdii kacaanka 1991-kii, ma aysan jirin goobo ay wax ku bartaan dadka lixaadka la. Laakiin haatan oo laga dareemay dhulka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxaa naafada ay ku dhiiradeen in ay wax bartaan, iyagoona ka dhiidhiyey ooraahdii ahayd in dadka lixaadka la aanan waxba baran. Naafada ayaa iminka ku howlan barashada aaladda casriga ah ee kombiyuutarka. Aniga oo ka duulaya amuurahaasi ayaan booqday dugsiga ay wax ku bartaan dadka lixaadka la ee dugsiga degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Hamiga mustaqbaleed ee waxbarashada dadkaasi lixaadka la ayaa waxa ay tahay in ay ku shaqaystaan, adeegsadaan aaladda casriga ah ee kombiyuutarka. Kolkii aan booqanayay waxa ay koox koox u isticmaalayeen kombiyuutarka, waxayna baraatikaynayeen ama tusaaleynayeenba casharada kombiyuutarka ay qaataan. Xalimo Caafi waxa ay ka mid tahay gabdhaha naafada ah ee barta aaladda kombiyuutarka, waxaana aan kala sheekaystay heerarkeeda waxbarasho.
Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin, waa barnaa alxamdulilah, laakiin hadda waa jecelnahay inaan wax ku qabsano. Waana la baraa. Hadda 2 biloodaan dhiganaynaa. Inta noo dhiman waxaan jecelnahay inaan muxuu ahaa aan ku dadaalno, aan dhammaystirno, dabadeedna aan rabno inaan wax ku qabsano, inaan ku shaqaysano oo hay-adaha dowladda iyo ay wax nagu gacan qabato. Saasaan rajeynaynaa.
Waxbarashadan aad baranaysaan ee gaar ahaan aaladda kombiyuutarka, aalad casri ah weeyaan. Horeyna waxaa u sheegtay inaad wax soo barateen oo aad hay-ado kala duwan la soo shaqaysay. Marka waxaad codsanaysaan soo maahan in hay-adaha dowladda, kuwa maxalliga ah, kuwa lookalada, kuwa sida gaarka loo leeyahay, inaad shaqooyinka heshaan, maadaama aad tihiin dad naafa ah oo wax bartay, mudnaantii la doonayeyna inay la siiyo?
Ay naga maqan tahay. Haa, waa jecelnahay in muxuu ahaa in muhiimadda ugu weyn waxay tahay horta in nala intiqaafo. Ixtiraamba ma jirabo. Dowladdan waxaan u malaynaynaa inaan aad iyo aad uga hooseynabo oo muhiimadda xagga naafada ama ka hooseynabo. Wax noo qabto iyo wax noo yimaado iyo waxna muxuu ahaa waxna weydiiye iyo xagga xataa gawaarida aadaan ugu dhibannahay, shirkadaha aadaan ugu dhibannahay. Marka intaasoo dhan waxaan ka rajeynaynaa inay dowladda uun naga gacan qabato.
Ka waran dhinaca shaqooyinka oo kalente, ma jiraan dad idin ka mid ah oo shaqeeya?
Waa jiraan wiilashan oo ayadana soo da muxuu ahaa shaqo siisay oo sariflayaal ah oo haddaba waa joogaan oo meeshan wax ka barteen oo shaqo la siiyey. Muxuu ahaa shirkadan Hormuud ee shaqo siisay waa jiraan oo ka shaqeeya aaladan kombiyuutarka, wax intay ka barteen haddana shaqo gelin howlgelin ay siiyeen.
Okay, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Aaladan kombiyuutarka waxa weeye horta annagu magaalada goobaheeda kala duwanaan degannahay. Markaan aragnay cidna siboorta garanaysa oo gaara inaysan jirinin, dhallinyaradan isku hawshay oo maaragtay dadka naafada ku wacyigelisa inay wax bartaan ayaan bilownay. 2 bilood ka horaan bilownay. Haddana waa ujeedeen casharada noo dhigan meesha ay marayso, waa aad iyo aadaan u wanaagsan yihiin. Waxaa kaloo meesha yacni xaadir ku ah oo kale oo dadkan maaragta u diyaarsan inay bartaan harqaamo fara badan, haddii loo helo fasiilaadkii dadkaas ay wax ku bara lahaayeen. Waayo Waxbarashadu qofta naafada haddaysan gaadiid badan waa ku adagtahay, sababtoo ma heli karto had iyo jeer gaadiidka qaadi lahay. Gaadiidka dalkeena ka dhisan ka shaqeeya uma dhisna gaadiid dadka naafada inay raacaan, amase dadkeena Soomaaliyeed uma bisla inay taakuleeyaan qofta naafada oo ay ku taakuleeyaan xagga aqoonta ah. Waxaaba laga yaaba baabuurka duu raran yahay inuu kaa cararo, xiisadiina ay maaragtay ay gabaabsi ka tahay, baabuurkiina uu yidhahdo war igata waa qof naafaha culisa qaadi maayo. Ayadana caqabad naga haysata xagga waxbarashada waaye. Hadda Allaha ku duwo dadku inay fahmaan, waxayna u baahan yihiin dadku wacyigelin bay u baahan yihiin. Culimo adduunku hadba waa hadlaan, laakiin tii bulshada ayaa meesha ka maqan in dadku fahmaan dadkan in la taakuleeyo. Taakulayntu maahan dadka in 2000 loo taago, dadka waa in laga dhisaa aqoonta. Markaas ayay waxay noqon kartaa qof is anfacda oo maaragtay hadday owlaadeeda tahay, hadday qaraabadeeda tahay, hadday dalka tahay.
Howlaha adeegyada waxbarashada, shaqooyinka, xilalka iyo adeegyada kale ee bulshada caalamka waa kuwa dadka lixaadka la iyo kuwa dadka ay u dhammaystiran yihiin lixaadkooduba ay u siman yihiin waxtarka dalka. Balse Soomaaliya ma dhicin xuquuqdii ay lahaayeen dadka naafada ah in ay helaan, haddii ay noqon lahayd shaqooyin, xilal iyo adeegyo kale. Haddii ay heli kari lahaayeenna ay ahaan lahayd mid gebi ahaanba ay gutaan dadka naafada ah. Maxamed Cali Faarax, Xaliimo Caafi iyo Maxamed Salaad intuba waxa ay ka mid yihiin bulshada naafada ah ama lixaadkooda uu dhammaystirnayn, waxaana ay ka cabanayaan in la duudsiiyey xaqii iyo xuquuqdii ay ku dhex lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen in ay yihiin dad waxbartay oo aqoonta ay barteenna ku shaqayn kara goobaha ay ka adeegtaan bulshada ee suuqyada, dhismayaasha dhaadheer, baabuurta dadweynaha iyo mararka qaar ee la xira waddooyinka magaalada Muqdisho. Ayay sheegeen bulshada lixaadka la in ay dhibaatooyin badan ku qabaan, waxaana ay sheegeen in howlo badan oo ay qaban kareen aqoonna ay u lahaayeen looga reebay darteed in ay yihiin bulshada lixaadka la.
Haatan ka horan waxaan u tegey aniga nin ganacsadaha oo lacag laho qarabana, aqoonta imtixaan oo nala ka qaaday aniga iyo nin kale, anaa imtixaanka ku guulaystay. Markaasu wuxuu yidhi, walaalow, si kale ayaan wax kuu siinayaa, laakiin ninka lixaadka qaba ayaan shaqada siinaya oo kaalinta labaad galay. Maxaa dhacdaan idhi? Aniga dee wars kuma soo aadin shaqadeyda, aqoonteeda inaan ku shaqaystaan aan maanta u soo labistay, imtixaanna waa iga qaatay, waana ku guulaystay. Maxaa koos gareeyey ninkaas maaragtay inaad siiso anigana aad ii diido? Wuxuu yidhi, wallaahi oo ninkaas markii faylalka iyo wax la soo qaadqaadayo waa soo qaadan karaa, laakiin adiga xoogaa nin naafaa tahay, wax ma qaadqaadi kartid, waqtiguna waa iska colaado niyahow. Walaal, waxaan jeclaysan lahaa si kalean ku taakulaynaya. Waana aad baan maaragtay moraalkayga halkaas uu si u noqday. Hadda marka waxaa la rabaa barnaamijkaas isaga ah in meesha laga saaro oo dadka Soomaaliyeed, dadka wax yaqaaneen naafada ay dhahaan aniga dukaankayga meeqaa ka shaqeynaya, 10 percentage ahaan saddex ka mida waa inay naafa noqdaan. Wasaaradda markay qaadanayaan 50, hadda dowladda meeqaa u shaqeysa? Kumanaan kun. Waa fadhi ku dirir, waxay dalka u qabtaan male shaqaalahaas, haba yaraatee wax naafana laguma arko. Yacni nin jaamici oo aqoontiis ku tegey looma maahan oo asaga yacni ama si kale ku soo gala, laakiin haba yaraatee mudnaan naafo oo la yidhahdo waar naafadu boqolkiiba intaas waa inay yeelataa oo wasaaradda ay soo saarta lama arko. Marka aqoontan annaga waan dadaalaynaa, computer iska dhaafe, nuuc kasta xataa baylodnimo inaan baranno maaragtay adduunyada aan u qaylisano diyaaraan u nahay. Baabuurta hadda waxa weeye shirkadahan baabuurta keena inaan nidhaahno war darawaleenaan nahay, naafana waan nahay, percentagekeena shaqa baabuura Ilaahay idin siiya, baabuurta dad noogu dhiiba dad naafa, waxyaabahaas inaan u doodno diyaaraan u nahay. Si hadda in nala caawiyo oo maaragtay wacyigelintaas nala ka caawiyo oo meediyaashu naga caawiyaan oo telefishinka ugu horeysa maanta yacni fursaddan siiyo uu naga caawiyo, aad baan u soo dhaweynayaa, waana mahadsantiin.
Horta marka hore waxaa fiican inaan helno ixtiraam oo nala soo dhaweeyo oo dowladda wax noo qabato. Kadib nin walba wuxuu ku shaqeyn karo la shaqogeliyo. Soo waxaad garata maa shaqogelin iyo muxuu ahaa shaqo abuuris. Laftiga dad wax yaqaanaa jirto oon weli aan shaqeynin, ay hadda xaalad kombiyuutarada ku shaqaysto oo yaqaano oon shaqo dowladda ay shaqo siin. Dad waxaa jira harqaan hadda bartay oon muxuu ahaa gabadh islaantan ay ka mid tahay, gabadhan Faadimo ay ka mid tahay oo harqaanka la baray oo iyadana weli aan ku shaqo gelin. Waxay ma la haysto xataa shaqa xataa heshid, xataa inaad shaqaysatid wixii aad haysanin ood ku shaqo geli lahayd. Taakuleyntaasna waa loo baahan yahay. Horta dowladdu waaba aad iyo aad nooga indhe xiran tahayba, waxa ma naqaan waxay aan galabsanayna annaga dowladda xagga xuquuqdii dowladda ma ka dhimanaba horta sideeda banaanbo.
Waa mahadsan tahay. Okay, dadka shaqooyinka bixinayo Ama meelaha dadka laga shaqaaleysiiyo, reality naafada kuma jirto. Runta marka loo hadlo, hal meel hal qof oo naafaa kuma jiro. Taasna laba siyaaboodaa sababaysa taas. Marka midda koowaad waxaa waaye naafada waa dad aan wax baranin. Sababta wax u baro waayeenna waxaa waaye shaqiisa helayn, maadaama waxa wax loo bartaa in lagu intifaaco waxbarashada oo qofka maxaan ku yirahdaa, wax bartay waa inuu waxbarashada soo bartay waa inuu implement gareeya oo isla markii shaqo uu ku helaa. Laakiin haddaad shaqo aad ku helin oo ictiraafsan tahay inaad wax shaqo aadan ku helin haddaad wax baratid, waxa waaye waxba qarasha iska khasaarin is leeyahay qofka naafada. Marka naafada inta badan dad wax bartay ma ah. Midda labaad oo keenaysa inaan la shaqaalaysiina naafada waxaa waaye midabta koora jiro dadka Soomaalida ay sameeyaan, oo qofka naafada haddii xataa ku guuleysto imtixaanka waxaa laga yaabaa inaan la siinin shaqadiisa. Aniga kula hadlayo way igu dhacday, kula hadlayo just sanado ka hor waa igu dhacday inaan qolo shaqa ka codsaday. Shaqadii markii ay marka hore dhiirigeliyeen dheheen waa lagu siinayaa, then markii oo maalmihii shaqada bilaabi rabayna la yiri liajli naafa aad tahay shaqadaas u weys, ya naafa aad tahay darteed aad shaqadaas u weys. Waxyaabaha igu dhiirigelinaya marka inaan bulshadii naafada ah inaan advocacy ku sameeyo taas ayaa ka mid ah iyo waxyaaba la mid ah oo kaleeto. Marka shaqosiinta kaleeto way jirtaa. Markii shaqooyinka hadda UN jobska kale markuu shaqo soo dalbado, meesha ugu hooseysa waxaa lagu soo qoraa sometimes waa lagu dhiirigelinayaa haweenka iyo naafada ayaa lagu soo hoos qora meesha ugu horeyso. Haddana waxaan is leeyahay arrintaas inays waxba ka jirin ama aaminsanaa oo qofka naafada aan wax shaqa break ba looma qabtaba, albaabkana lagama furo, waardiya joogo. Waardiyahan oo concept wuxuu ka qabaa, fikrad wuxuu ka qabaa qofka naafada haddii soo gasho qof tugsanayo inuu yahay. Marka u soo dhowdaaba kushin oo jaab ka soo baxena waa kaa horkeenaya. Taasoo sumcad xumo u ah qofka naafada ah. Aniga kula hadlaya igu dhacday in kushin laiisoo taago. Dad badan oo naafaa way ku dhacdaa, joogtay ugu dhacdaa, waa kii soo lalaabta, waa tiro badan waay. Maxaa yeelay waxaa la aaminsan yahay qof dawarsanaya inuu yahay. Marka albaabkii iyo shaqadii iyo xafiiskii inaan loo ogolaanina laga yaabaa qofka hadduu naafa yahay.
Sida ay mar kale barnaamijka Muuqaalka Bulshada u sheegeen Maxamed Salaad iyo Maxamed Cali Faarax oo codsi u jeediyey shirkadaha xawaaladaha oo ay sheegeen in dhismayaasha dhaadheer oo ay ku shaqeeyaan marka ay ka adeeg doonanayaan ay dhibaatooyin badan ku qabaan.
Waxaa jirta weygii la soo dhaafay, sida dad badan ay nagala war haystaan, annaga inta badan waxaa isticmaalnaa aaladaha social networka oo baraha bulshada iskugu timaado ayaan isticmaalnaa, sida YouTube-ka iyo waxaan isticmaalnaa Facebooka, Twitterka iyo website aan leenahay ayaa jira. Ayagaan isticmaalnaa. Marka sida laga warqabo, waa isbuucii la soo dhaafay waxaan sameynay war saxaafadeedaan qornay oo aan ugu talagalnay dadka injineerada dhismayaasha sameeya iyo dadka milkiilayaasha dhismayaasha. Waa successfully already waa saxaafadda inta badan waa loo qeybiyey, waana la soo daayey, mediaha inta badan waa laga soo daayey. War saxaafadeedkaas ayaa wuxuu ahaa in dadka injineerada ah aysan go'doomin walaalahooda naafada Soomaaliyeed ah marka ay guri dhisayaan, milkiilaha guriga inay u sheegaan inuu ku daro xuquuqdii dadka naafada ah. Hadda wheelchairkaas ganjeelkayga markuu soo gelayo aniga wuu soo geli karaa caadi, ilaa inta meesha fadhiya wheelchairka way imaan karaa, laakiin guryaha qaar wheelchairka ma soo geli karo, albaabka ma soo geli karo wheelchairka. Meelaha dhisan oo ganacsiga kaleeto ma tilmaamayo hadda hay'ad hebel iyo ganacsi hebel ma dhahayo, laakiin si overview ah aan sameynayaa inaan la fuulno kaleeto. Xawaaladaho kaleeto kama qaadan karna adeegeeni si dhammaystiran. Qof kasta meel dheer oo qofka istaagaya keliya ku jimaysan tahay. Waxaan rabnaa inuu qofka oo ka qayb qaadan karo si free ah asoo aan qof ku xirnayn. Laakiin hadda marka aniga tago xawaaladda waa inaan qof ku xirmaa. Waxaa khatar ku sugan in saxiixayga xataa qof aan u dhiibo, inta saxiixo inaan qof u dhiibo oo qofkaas oo iisoo qaado anoo hoos fadhiyo. Maxaa yeelay meesha meela qofka naafada oo gaari karmaa wejigiisa ku filan maaha. Markaan soo gurguurto aan hoos u istaago waa inaa ihahdaa iigu sheeg qofa hoos fadhiya dheh, waa inaa ihahdaa. Taasna xogaayo waxa waaye waa waxa aan rabnaa aan ka dagaalamayno inay baaba'do waaye. Waxaan rajaynaynaa inay baabi'i doonto. Xawaaladaha waa si dadban iyo si oo aan dadbanaynba waa ugu gudbinay, waa ugu sheegnay inay wax ka bedelaan barnaamijkaas. Qaarkood way naga aqbaleen markaa ku dhiirigelinay, because of dadka ma xasuusna. Hore waan kugu sheegay, dadka maba xasuusnaba inuu jiro barnaamijkan oo dad naafaa adeeganaya ay soo geli karaan meesha, maba xasuusnaba. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan kuu sheego statistics oo aan hadda sure ma dhihi karo, laakiin average la sameeyey Oo WHO inay ku jirto iyo hay'ad kaleeto Swedisha iyo qaar ka mid ah UN-ka ay sameeyeena jiro. Annagana aan si tartiiba ku ogaanay naafada percentageka dadka Soomaalida 15% waa. Bardheyna dad cusubaa kusoo biirayo, maxaa yeelay qaraxii dhacaaba qof naafaa oo dhalaya. Maanta hal qarax hadduu dhaco, marka uu yartaa markii ay 10 qofood ku dhaawacmato, five of them naafay noqonayaan, shan ka mid ah naafa groupkii social groupkii naafada, bulshadii naafada kusoo biirayaan. Marka maadaama wixii lagu soo biiraayo, dadkiina ay maalin alkeen naafadii soo badanayso, waxaan rabnaa naafada lacagay wadataa, adeegeeda, khidmadoodana xaqay u leeyihin in la helaan. Dad tuugsanaya maahan, dad nii kalmay dhahaya maahan. Khidmadda serviceka u baahan yihiin waa inay helaan, ay soo istaagaan inay gataan, because of dadkii oo soo badanayaan, naafadii waddanku way kusoo badanayaan. Marka waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano barnaamijkan muuqaalka bulshada oo aad iyo aad u qiimo leh, oo anagoo ogeyn maanta noo yimid, xataa oo aanan ku talagelin, nagu soo kordhacay, dad ku dhiiraday, arkay meelahaas kole naga soo ogaaday waxyaabahan qabanayno, na soo booqday, noo yimid, xafiiskeen noogu yimid. Aad iyo aad ay ugu mahad celinaynaa TV-ga Universal iyo wariya okay cameramanka dhammaantiina. Waxaa waaye waa qaybtan, waa qaybtii idinkaga aadaneyd. Laa shukru calaa waajibi dhahaan Soomaalida iyo Carabta.
Dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayay dadka lixaadka la ku tilmaameen mid aanan lagu jaangooyin xuquuqdii bulshada naafada ahayd, waxaana ay hoga tusaaleeyeen inaanan dhicin in laga talageliyo maamulada dalka dadka lixaadka la, gaar ahaan maamulada degmooyinka Muqdisho ee dhowaan la magacaabay. Taasina ay ka mid tahay, bay yidhaahdeen, in dadka naafada ah xuquuqdoodii weli ay maqan tahay.
Waxa weeye fahamku waa qaali. Horta waxa weeye ummaddu hadday isku timaado ama wax qoran ay ku heshiisaa ama waxay ku heshiisaa ballan. Annaga institutionka dalka u degsan ma qeexayo xaquuqda dadka naafada oo tafaftiran, ma qeexayo. Taas waxaa koosgareeyey, yacni waxaa dejiyey dad lixaad qaba oo garanaynin dhibaatada qofta naafada haysata. Taas marka waxay meesha ka saartaa dhammaan xaquuqdii qofta naafada ay lahayd, hadday dhisma tahay ee dhismaha ku lahayd, hadday caafimaad tahay caafimaadka ay ku lahayd, hadday wadooyinka, hadda wadooyin baa la dayactiraya, marshibiyadii aadan wheelchairskaaguna ka degi karinin, mootadaaduna aysan ka degi karinin ayaa jidkii hadda laga dhisay. Hadda jidkii naloo dhis, laakiin dadow dhibaato u keenay. Jidkii waa naloo dhisay, laakiin dadow dhibaato u keenay. Dadku dhibaatada u keena waayo waa dadka naafada. Dowladdu marka ma aysan samaynin, kama aysan taxadirin oo ma dhihin war dadkan naqshadan marka la samaynayo ha lagu daro dadka naafada, meesha marshibiyadiga ay ka fuuli lahaayeen ha lagu daro, kow, meesha mootooyin kala degi lahaayeen ha lagu daro. Waxyaabahaas oo dhan institutionka ayaa qeexi lahay, sharciga dalka u degsan ayaa qeexi lahay. Markaan baarlamaanka la kulannana, yacni waxaad moodaa inuu yidhaahna hor dhigo caqabad ah, naafadu waa inay ka soo heshiisaa arrimaheeda gaar ahaaneed. War dalkaanu intaasoo madaxweynaha ka jirta, dadka lixaad qaba waa inay arrimahooda gaar ahaaneed ka soo heshiiyaan lama yidhahda. Waxaa loo sameeyey sharci ay ku midaysan yihiin una tilmaama qof walba xaquuqdeeda. Annagana waxaan u baahannaha sharciga dalka loo dejinayo in aan ka qayb qaadano xaquuqda aan leenahayna. Qofta dhakhtarku wuxuu weydiiyaa meesha xanuunaysa, ayadaa garanaysa, markaasuu weydiiyaa. Qof lixaad lehoo meesha maaragta naafada dhibaysa garanayna hadday wixii qorqorto, annaga baahideenna ma dabooli karayo. Saas laadligeed waxaan soo jeeday mar labaad soo jeedinaya, anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, war institutionka ayaa annaga xaquuqdeenna dhammaystiri kara dalka kan u degsan, hadday mid shaqo tahay iyo hadday mid xilo tahay iyo hadday mid wadooyin tahay iyo mid caafimaad tahay, hadday mid gaadiid tahay, asaga ayaa qeexaya. Waanu ku doodi karnaa aqoon iyo maaragta aqli anuga doodna Ilaahayna siiyey. Qoftii ku qaldanta jidadka hadda matalan ka soo qaad xawilaadaha, haddii wax yaroo fiia lagugu soo diro xawilaada, waa tuugsan, waxaad leedahay war walaalo adaa lixaad qabe, iga soo qaad. Markaasaa maanta meeshaad nus saac uga adeega lahayd 3 saac inaad fadhiso oo qofba tiraahdo war ninkaas meesha fadhiya muxuu rabaa, mid 1000 shilin kugula soo ordo yidhaahdo war kunkana qofta lacag ma tuugsanayo ma dawarsanayo, midku yidhaahdo iyo midku warwareejiyo maanta o dhan. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo maaragta annaga xadgudub nagu ah. Qofta muwaadilka naafoobay waxaa loo baahan yahay in karaamadiisa la ilaaliyo oo lagu xadgudbin. Ma ahan annaga waxaan codsanayna ma ahan ha nala siiyo dhaqaale, ha nala siiyo, laakiin waxa weeye karaamada Ilaahayna siiyey in nala ku dhowro. Waayo annaga waa ku shukri naqaynaa naafanimada Ilahay naga dhigay, waa midaan Ilahay ugu shukri naqayna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa agteena barwaaqi kartaa. Qofta lixaadka qabana inay u fahanto waa shay lagu itixaamayo. Qofta luga looma weyn, gacnimo looma weyn, indhana la'aana Ilahay uma weyn, Ilahay tujar weyn, laakiin waa yaa lagu itixaamaa.
Waxaa lagu itixaamaya qofkii lixaadka Ilaahay siiyey ayuu ku itixaamaya. Annagana waxaan ka rabaa waa samar, waana ku samarsanna. Saas la adliga dalka waa naga dhexeeya, shaqadu waa naga dhexeysaa, xilku waa naga dhexeeya. Hadda guddoomiyaha degmooyinka magacaaba ay ka soo qaad inta 6 iyo 17 degmo gobolka Banaadir loo magacaabo, weli maanaan maqalnin naafaha oo maaragtay ka qayb qaadanaya shaqooyinka gobolka Banaadir loo magacaabo ilaa waana meesha ugu naafooda badan, intaasoo kun oo naafaha ku nool, waana dad aqoon-yahaneena, jaamacaday ka soo wada baxeen oo waxa weeye waqtiyada hore dowladda hore ka faa'iidaysteen ama se diaspora ahaan ay u yimaadeen, laakiin waxa lagu takooraya waa naafnimadeeda. Marka waxyaabahaasoo dhan baa dalka ka jira. Anoo fursadda marka ka faa'iidaysanaya, waa baaq ku wajahan dhammaan cid kasta ee ka damqanaysa yacni in ay dadkaas naafada ah wax u qabato. Waxqabadku ma ahan 1000 shilin hala siiyo, waa mar labaadaan ku celinaya, waa mar saddexaadaan ku celinaya, waa in qofta karaamadeeda la ilaaliyo, xaquuqda ay dalka ku leedahayna qof walba waa in oo ay ku fikirto tira war qofta naafada maxay xaquuq ku leedahay. Waxay ku leedahay xaafiiska markay soo gasho oo aad mas-uul tahay in aad si bulshada ka duwan aad u karaamayso oo tiraahdo okay, adaan kuu fadhiyaa meesha, adaan kuu shaqaynaya, maxaad u baahan tahay? Waxaan iyo waxaanan u baahanahay, shaqada noocaanan u baahanahay, shaqada in laga howlgeliyo, waxyaabahaas oo dhan weeye. Haddii aad guri dhisanayso oo dabaq 20 biyano Ilaahay dhaqaale ku siiyey, inaad fikirto tiraahdo war dabaqan si dhib la'aana qofta naafada waa inay uga adeegataa. Ilaaha xoola ku siiyey, laakiin haddana yaad u dhisaysaa ummad Soomaaliyeed, yaa ka mida dad naafaa ka badan, maxay u baahan yihiin? Dhib la'aan inay uga adeegtaan. Intaasoo dhan inaad Ilaahay ku fahansiiyo. Marka waxaan dhihi karaa Allah fahansiiyo Soomaalida.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada inta uu soconaya waxaa idiin daadahinaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ah. Dhanka kamaradana waxaa iga saaciiday mahada ka gaadhee saaxiibkay Cabdiraxmaan Jaamac Salaad. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmi doonno barnaamijka Muuqaalka Bulshada, waa bahda barnaamijkoodii leh sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.